Waxaa soo baxaya xog ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyooday oo dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah inta la xaqiijiyey dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta degan, waxaana jira baaqyo kala duwan oo ka yimid siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo, nabadana laga wada shaqeeyo. Maxamed Aadan Fargeeti oo ah musharax Koonfur Galbeed ayaa ciidamadu weerareen gurigiisa oo ku yaalay magaalada Baydhabo. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u jiraan, isagoo sheegay in Baydhaba uusan joogin oo Xamar uu ku sugan yahay. Fargeeti oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guriga la weeraray oo ahaa mid loo diyaariyey inuu isagu dego markii lagu heshiiyo goorta ay dhacayso doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidankii taabacsanaa isaga ee gurigaasi lagu weeraray ay markii dambe isaga carareen goobta, isla markaasina ay guriga gudaha u galeen ciidanka Koonfur Galbeed, isagoo ku eedeeyey inay alaabtii guriga taalay ay biladhaqaysteen. Dhanka kale, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay soo afjareen maleeshiyaad u dagaalamayay musharax Fargeeti, xaaladda magaalada Baydhabona ay haatan tahay mid degan. Wasiirka ayaa ciidanka Koonfur Galbeed ka leexiyey eedeyntii loo jeediyey ee ahayd inay weerareen guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne oo u taagan Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeeti, isagoo sheegay in ciidanka musharaxaasi ay rasaasta ku bilaabeen ciidanka amniga. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in muddo dheer uu ku dadaalayay in Koonfur Galbeed uusan ka dhicin gacanka hadal, isagoo sheegay inuu fidinayo gogol nabdeed oo ciddii tabasho qabta ay kusoo bandhigi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa waxa uu baaq u diray dhammaan dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in wixii shalay dhacay uu horay isagoo uga degay, wuxuuna ugu baaqay in dhammaan dhinacyadu ay isugu yimaadaan gogol nabdeed.